Suuratu Alxijr waxa weeyaan waa suuradihii Maka ku soo degay, min asuwar almakiya. Suuradaha Makana sidii aynu horeba usoo xusnay, waxay aada uga waramaan dhinaca caqiidada iyo caqiidada waxyaabaha asaaska iyo gundhiga waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqiisa iyo awooddiisa iyo aayadaha daliilku ah muujinaya iyo qur'aankiisa kariimka ah ammaanta uu leeyahay iyo ummadda dheefta uu leeyahay iyo rasuulkiisa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulladii kale uu ku dayan lahaa iyo ummadihii rasuulladaa loo diray waayihii adkaa uu kala kulmeen rasuulladu, dhibaatooyinkii adkaa ee ay kala kulmeen, si ugu dayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhowr nebi qisadood ayaa Ilaahay uu ku soo bandhigi doonaa suuradda. Arrimihii suuradaha horeba ay ka warramayeen baanay ka fogeyn. Marka xarfaha had iyo jeer suuradda, suuradaha aynu soo maraynay bilowgooda marka aad aragto, waxaa kolkiiba Ilaahay uu ka hadlaa qur'aanka kariimka ah. Taasina waxay muujinaysaa qur'aanku inuu yahay kalaam Ilaahay subxaana wa tacaala. Aliflaam miim iyo aliflaam ra iyo qaaf xaamiim, ereyadaasoo dhami marka luqa alcarabiya ay ku yimaadeena la fahmi laayahay, waxay daliil u tahay in kalaamka Ilahay.